Wararka inaga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya inay sii xoogeysatay xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taas oo ka dhalatay doorashada golaha deegaanka oo aan weli laga qaban gudaha degmadaasi. Garowe ayaa haatan wajahaysa xaalad hubaanti la'aan, waxaana si weyn isugu hayo Madaxweyne Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. Shacabka Garowe, gaar ahaan kuwa degan aagga xarunta baarlamaanka, ayaa xali loo daadiyey warqad degniina, taasi oo loogu sheegaya inay ka guuraan halkaasi. Digniinta ayaana si toos ah ugu socotay golaha wakiilada oo loogu digay inay furaan dastuurka Puntland, maadaama maanta uu u furmayo kala fadhigooda. Sidoo kale waxaa xali magaalada ka dhacay weerar qorshaysan oo lagu qaaday guriga Xildhibaan Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, kaas oo shalay si adag uga hadlay qabashada doorashooyinka degmooyinka gobolka Nugaal ee aan weli la qaban. Xildhibaanka ayaana ka badbaaday weerarkan, waxaana uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata inay faraha ka sii baxayso, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Si kastaba, Puntland weli waxaa xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe, Godob Jiiraan iyo sidoo kale Daan Goraye oo mucaaradku ay diidan yihiin inay doorashadu ka dhacdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.